Maanta waxaa ayaan ayaanteed laga joogaa maalintii uu dabkii weynaaye khasaaraha weyn u geystay caasimadda iyo guud ahaan qaranku u dhacay. Waxaan rabaa inaan arrintaa wax ka idhaahdo oo talooyinna ka soo jeediyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan magaaladeydii anaadka u jeclaayo rudcina maad aragtay carribaa ka taagan maanta, iyadana waxaan doonayaa inaan arrin aan wax ka idhahdaan doonaya arrimo ka taagan. Maanta ayaa 8 ku ah maalintii uu dabka Hargeysa uu suuqeennii weynaaye Waaheen uu dabku baabiiyey. Si kastoo u dhacay dabkaasi wax badan kamaanaan odhan, su'aalo badan oo ahayd in la iska weydiiyana waxaanu qolayna fasax buu ku jiraa inaanu shacabka la wadaagno su'aalahana, oo dee iyadoo qolii fasax yahay dee cid la weydiiyo mas-uuliyadda iyo meel loogu yeedhaa ma jirto. Golahanna waa kii warqad laga soo saaray layidhi guddi shaqayn karaayo ma jira layidhi. Aad baan uga xumahay baylahdaa waxaad mooddaa in laga faa'iidaystay. Marka hore waxaan aad u bogaadinayaa cid kasta oo gurmatay oo garab istaagtay dadka xoolahoogii dabku uu baabiiyey habeenkii dhaweytoole uu baabiiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wixii ay bixiyeenna ee xoog iyo xoolahana Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Intaa markaan ka imaado, maanta oo maalintii sideedaada waxaad mooddaa in lagu dul marmayo, in laysku dul haysto dadkii shacabka ahaa ee halkii ay kala soo baxayeen bariiskooga iyo kirooyinkooga iyo noloshooda ay gubatay, in lagu dul marmayaad mooddaa. Waxaa muuqata inaan weli hal tallaabo la qaadin. Waxaan ahaa mas-uulkii ugu horreeye soo jeediyey in la baadho. Baadhista waxay u qaateen inaan leenahay kumaa dembiga galay, kumaa meesha gubay inaan weydiinayna u qaateene. Baadhistu waxaanu doonayna inay ka jawaabto meheradaha gubtay waa imisa, hantida gubatay waa imisa, darajo ahaan sida u kala sarraysaa hantida meesha ku gubatay. Group A imise way qiimahooga lacagta ka gubatay iyo guryaha iyo hantida ka gubatay, group B imisaa ka gubtay, C, D ilaa laga soo gaadho ninka ugu hooseeya laga soo gaadhay ayay baadhistu sheegi lahayd. Waxay sheegi lahayd dadku siday u kala danyar yihiin bay sheegi lahayd baadhistu. Waxay sheegi lahayd baadhistu oo guddigaas soo saari lahaa sida looga gaashaamanayo haddii dab dambe u dhaco. Waxay soo saari lahayd waayo aragnimo looga faa'iidaysto bacadlayaasha kale sida kuwii halkan ka dhacay iyo xaafadaha kale isku rarartaa ayay soo saari lahayd. Laakiin waa la sharaystay. Maanta oo maalintii sideedaada lama yaqaano 100-ka qoys, 20-ka qoys ama 200-ee qoys ee ugu danta yaraa ee bacadlaha Hargeysa joogay ee aan $1 uga hadhin hantidoodii. Miyaa taqaanaano cid taqaana meel ba ku sheegi kartaa? May. Haddii shacabku wax gaadhsiin lahaa waxay idin liiskooga lala wadaaga shacabka tee oo lasoo saaraya, lama soo saarayo. Waxaa lagu murmayaa lacagta soo dhacday meel heblaayaha lagu shubo iyo meel heblaayaha lagu shubo laisku haysta, suuqaanaa naqshadaynaya iyo anaa dhisaya laisku haystaa. Soomaaliduna waxay tirahdaa dhicisku inta birta loo soo sido ayuuba nafbaxaa bay Soomaalidu tirahdaa. Waxaa aada u cajab leh inaan weli dul taagannahay khasaare halkaa ka dhacay mid ka weyn. Dadka wixii alaab yar u hadhay oo kumanaan qoysa waxay waran yihiin oo idhiina ku soo aragteen dooxa weyne Hargeysa. Xilli roobaad baan ku jirnaa, gooru daadku imanaya yaa la balmay. Shalay nafi kumay bixine, 20,000 oo nafood baa ku baxaya maanta hadduu caadku soo dhaco. Kuwa ummadda u sheeganaya lacagta isku haysta maxay u arki waayeen khatarta intaa leeg ee dul hoganaysa? Mar labaad dadkeeni dul hoganaysa maxay u arki waayeen? Ma arkayaan, laakiin indhahoogu doolarkay arkayaan iyo lacagta lagaga baaqayo meelaha kala duwan bay arkayaan. Waxaan soo sheegayaa maxaa loo samayn waayey dadka wixii alaabi u hadhay qorshayaasha. Waxay in qorshe la sameeyo la yidhaahdo inta hanti u hadhay ee wax yar u hadhay waa imisa oo liiskooga la yaqaano, kabacdina la yidhaahdo halkeen geynaayo ku ganacsataan in la yidhahda be oo loo furo booliska garoonka ku yaalla halkan, maxaa la yidhahdaa, ninka booliska loo furo oo loo furo garoonka halkan ku yaalla, maxaa la yidhahdaa, xerada birmadka ciidanka Garoonka halkaa ku yaalla in loo furo, halkaa la geeyey dadkii ay karaatoonta yar iyo maadaragta inta bushqadaa kala baxay meeradoogii. Waxna dooxay waran yihin, waxna meela dhigaan bay waayeen. Guddigu markaa maxay qabanaysa? Mar haddaan kii kartoonka la baxay ama kaariyoonaa la baxay aan la geynin meel ku ganacsaday ilaa maanta. Ragga faanaya bu'aya ee si fiican bay shaqa u socotaani, shaqaday qabanayaan waa maxay tahay ee hayaan ilaa maanta 8 maalmood gudahood? Maxay hayaan? Waxay hayaan wasaaradda hawlaha guud baa dhisaysa mar, marna waxay dhisaysa dowladda hoosaa dhisaysaa, laisku hayaa. Waxaan xasuusinayaa suuqa Hargeysa gubtay muuna naqshadaysnayn, qorshay ma laha, wuu qorshaysan yahay. Afar waddo sidaa waxay u maraan bari iyo galbeed, toddoba waddana waxay u maraan koonfur iyo waqooyi ba u maraan. Qorshaha la sheegaya wasaaradda howlaha guud samaynaysaa muxuu yahay? Suuqii Hargeysa qorshaysnaa ee markii Hargeysa la dhisayay la qorsheeyey ama bilaraf la qorsheeyey wey. Waddooyin soddon soddonaa soo baxay suba maalintii dhawood marka jiingadii iyo dadkii bacdiyaalka alaabtii ka gubatay, soo maha? Miyayna shaqadii dowladda hoosuna dhismo? Maxaa la iskugu haystaa? Dollar baa laga dhex arkayaa bay la tahay. Waxaan soo jeedinayaa in dadkii wuxuu hadheen si dhaqso ah loogu sameeyo meela ay ku ganacsadaan oo ay alaabta inta hadhii ku iibiyaan baan soo jeedinaya. Oo haddii ay xasuusan laayihiin malaha dhulkii bannaanaa intan bannaan arkaynana malaha rag baana waa la qaybsaday. Waan xasuusinayaa waxa bannaan, maxaa la dhaha, liinka booliska waxa bannaan, garoonkaa birmadka ku xigay halka UNDP agteeda bannaan, stadiumkii weynaabaa bannaan, waxa bannaan haddii rabiid maayo beerta xorriyaddaa bannaan. Intaasiba dadku way iman karayaan, noloshoodana way ka samayn karayaan, dadka carruurtooda ciidsiinayaana halkaa way tegi karaan, way ku ciidsiin karaan. Waxaan soo jeedinayaa oo meeshaba laga saaray shaqaalihii u shaqaynaya meheradaha gubtay. Meherad walba, meheradda ugu yar labayna baa jooga, ugu badnaanna meheradaha qaar 18 baa jooga. 3000 oo inan kama yara. Xalay waxay la soo hadlay 570 diiwaan gashan oo isdiiwaangeliya bay la soo hadlo shaqaalihii dhallinyarada ahaa. Dadkan kale cid baa dayn siinaysa, cid baa wax amaahin karaysa meheradiyo waxbaa waa dhadhay meelo yaaleen, inaa ka wuxu yaaleen, wuxu yaaleen maalintii yoomiyay ku shaqaynayeen. Kuwaas miyayna dadka loo gurman yahay? Adduunyadu waxay la barooranaysaa ee laynoola baroortay, loo yaabanaayo ee loo cabaaday, adduunyadoo dhan u warraaqday, maaha fooqyada gubtay, maaha dharka gubtay, waxa laga warraaqay gaajada iyo macluusha kusoo food leh dadkii waxaa biishanayay. Ha noqdaa kuwii sida tooskaa u biishanayay ama ha noqday kuwii sida dadban u biishanayay, ha noqday bay adduunyadu ka qaylinaysaa. Innaguna waxaan isku haysanaa yaa dhisaya guryihii. Gurigu muxuu qiimo leeyahay haddii dadkii gelayay baa dhintaan oo gaajo u dhintaan? Hadduu daadku qaado 2000 ee qoys ee waran biriishka ilaa iyo maxaa la dhahdaa halka maxaa la dhahdaa ka inta udhaxaysa dadka waran, hadduu imika daad hawd ka daay soo dhaco, yaa badbaadinaya? Sow berrina idin odhan maayaan kuwii beenaalayaashii, kuwii shacabka iyo saxaafadda iyo ummadda intay ka xishoon waayeen odhan jiray weligeedba sanaynu ahaan jirnay, weligeedba waan ka soo rayn jirnay, weligeedba iyadoo sidanaan sidan ahaan jirnay? Waa mustacmalaadka ummadda lagu jabsado wey. Haddii maanta daad qaado oo shalay haddii dabgubay oo dabkii mas-uuliyaddiisii ciddii lahayd la dooni waayey, berrina waxaad maqli doontaan hadduu daadkaasi galabta soo dhaco dabkaa qaado iyagoo ku marmarsiyoonaya Ilaahay baa keenay daadka. Waar Ilaahay ma keenna, adaa keeno dadka halka geeyo dhigi waayey, meelihii u bannaanaa geen waayey. Maxaad Ilahay ugu marmarsiyoonaysa? Qorshe xumadaada keento, talaxumadaada keento. Aan kusii dhawaado dadkaa shaqaalihii waxay ka mid yihiin dadka hantida loo ururinayo. Waxaa soo jeedinayaa cidna ma necbin, cidna uma cadhaysnin. Waxaana damqaysa mas-uuliyad darrada meesha taalle. Haddana wax la qaban karaa in inamadaa shaqaalaha wixii aan reer ku tiirsanayn ama xaasleeya reerooga ku filan inta la diiwaangeliyay iyagana in wax la gaadhsiiyo. Lacagta halkan lagu ururinayo in sare lagu dhiso looma ururine, in nolosha dadka lagu badbaadiyaa loo ururiye. Waxaan leenahay bal haddaad qorshe haysaan nala wadaaga qorshihii oo shacabka u sheega. Hadday 3000 oo qoys wax kaga gubteen, 1000-ka qoysa ugu danta yar leh, 500 ugu sii danta yar leh, 100-ka ugu sii danta yar leh la wadaaga. Shacabka Somaliland baa ku filan oo qoys walba wuxuu cuniyo wuxuu caba siinaya. Intaa ma idinka martii karnaa? U malayn maa laydinka martiyo. Waxaa soo jeedinayaa weli tallaabo lagama qaadin suuqyada isku raranta ah ee Burco, Boorama, Wajaale, Ceerigaabo.
Goljilicdeenniina waa la qabtay. Dalkanna cadow badan buu leeyahay bay idhahdaan maalmahay lacagta cunayaan ay kala dhuumanayaan, laakiin cadowga goljilicdeennu arkaya maanta. Haddii awal la taargetgaran jiray xarumaha baarlamaanka iyo madaxtooyooyinka, maanta waxay barteen inuu shacabku la baabiin karo, noloshuba shacabku xidhanta. Maxaa tallaabo laga qaaday bacadlayaasha? Miyaa la joojiyey shaqadoodii? Ma sidiiba iskugu rarayna waddooyinku xidhayin? Gobonnimo waa kay nagu xiga, waddooyinku u xidhayin, kii Booramana wuu xidhay, ka Burcana wuu xidhayin. Maxaa loo furi waayey? Maynaan noqonayn dad nolosha wax ka barta? Ninka qofka mu'minkaa god laba jeer lagama wada qaniino. Miyayna ahayn in 8 maalmood gudahood ciidamada Boorama lagu fayliyo bacdihii Boorama, kuwa Burcana Burco lagu fayliyo, kuwa Ceergaabana Ceergaabo lagu fayliyo? Tallaabo lagama qaadin, waayo kuwii ka badbaaday nafooga kala cararay meeradooga ayay dowladdeennu dooxa Hargeysa wadhay, cadkooga iyo hilibkooga iyo intii usoo hadhay baaqi ahay. Ugu dambayn, waxaan fariin soo jeedinayaa aqalkana ka tirsana golaha wakiilada. Markay waad arkaysay baarlamaanka Ingiriiska, baarlamaanka Canada, in baarlamaano badan lagaga dooday qadiyadda tan Hargeysa ka dhacday iyo dabkan nolosheenii saameeyey. Hawa baarlamaankeenii shirguddoonkii wuu jooga halkan. Waan wacay habeen hore oo telefoonkayga way iga qaban waayeen, saakana may joogin halkan. Waxaan u soo jeedinayaa xaaladahani waa xaaladaha goluhu sida keliska u fadhiista, xitaa hadduu fasax ku jiro in la kor joogteeyo u baahan yihin, in la tilmaamo dadka dhibo u baahan yihin. Malaa garashalaan bay ka tahay sidani. Dee aan tilmaanne golayaha la furaan leesha guddoonka golaha wakiilada oo ummadda ha loo shaqeeyo. Saddex kal fadhi baan fadhinay, saddexda kal fadhi markhaati baa ka timi. 2 saacadood baan maalintaan ugu badanayna shaqaynayna, 2 saacadood baan shaqaynay. Weli tirada golaha wakiilada ee halka fadhiisata aqalka run foole hadday timaado guda qarsiimu hadhay bay Soomaaliu tiraahdaa. Weli 70 mudane ma fadhiisan hoolkan oo golaha cusub ma fadhiisan. Maxay u fadhiisan waayeen? Hoggaankaa la weydiin doona, hadhuu weydiiye, aniga ay weydiinin, hoggaanka golaha weydiiye. Waxaan leeyahay haddaad dadkiida soo doortay ay dadkan yihiin dhibaataysan, kaalaya qolihii fadhiisiya, aan kor joogtayna arrintan. Qodobka labaad, guddiga waxaan u soo jeedinayaa arrinta qaadhaaruurta loo magacaabay inay qorshe hufan la wadaagaan ummadda iyo adduunyadaba. Adduunyadu lacag waxay ku bixinaysaa markaad nidaam xisaab xidhkiisu wanaagsan yahay oo daah furan aad samayseed ummadda la wadaagto. Lacagta ummadda lagu caawinaya way sii badanaysaa. Mar kasta oo lagu tumo inaad macaashil macaash waddo iyo inaad kala dhuumasho waddo iyo inaad dhexdiina haysataanna way yaraanaysaaye. Ha laga daayo moronsiinta hay-adaha sharcigu uu kala xadeeyey. Wasaaradda howlaha guudna naqshadayn bay leedahay, naqshadayntana suuquu naqshadaysan yahay. Maxaa lagu murmayaa? Waxaa kaloo arrintaa Hargeysa ka dhacday kaga baxayaa. Waxaaba muuqda kuwaad is leedahay malaa fursado iyo jaanisyo ganacsiba uga muuqday, waayo marka dadka shacabkii wax u soo hadheen meel la geen waayo ee alaabtoodii suuqa ay ka baxaan, tolo maqaar baaba fursado ganacsi ka dhex arkayaan isweydiinaya. Macal cunaysa muuqan doona, waa la arki doonaa ninka halkay ku dambayso. Haddaan nool nahay inteynani halkan un baynu wada joogi doonaa, inu wixii runa ku wadaagi doonaa haddii Ilahay yidhahdo. Waxaan u soo jeedinayaa oo kale saddex lacagta soo dhacaysaa way badan tahay, dadkaa inay gaadho masaakiintaabaa ugu mudan. Waxa ugu mudan in waan arkayay kambaniyo dubba xaysiis bilaabay, shirkada yaraa localka iyo weligeedba dhismayaasheenna xafiiska wasaaraddan u dhisaynaa marka golaha loo dhisaya aan lagu aaminin eedhade ayaa durba soo wada diyaargaroobay. Maxay hadday lacagina soo gasho suuq lagu dhisi karaa in ama Taiwan ama Etoobiya contractka la siiyaa soo jeedinaya, si suuq caalamiya laynoogu dhiso oo raandhiis loo ummadda u shaqeeyaa soo jeedinaya, oon halkan lagu masaariifaysan oon 20kii jeegweyd loo dhigan baan soo jeedinaya. Si gaaraa rabaa arrintan inaad u duubtaan, in badan baa duubnay. Magaaladii Ruqi baan ka hadlaya. Waxa weeyaan halkaas sagar baa ka dhacday 2018, beerihii dadkaasii qaatay. Waa wixii qalbigayga taabtay maalintii halkaan joogay. Hebel u ooyey iyo cod buu ooyey iyo maxay buu ooyey hayeen kuwa doqmaheen nolosha waxba ka garanaynin. Sagar markay qaaday abaaraha ka dambeeya, abaar baa jirtay. Maanta Ilaahay sagartii wuxuu ugu bedelay meeluu dahab ka soo dilaaciyay, dahab yaryaroo la uguto oo meelaan iibsadaan dadka beeruhu. Dahabkii baa niman mas-uuliyiini dabceen dadkii deegaanka, buuq iyo qaylaa ka yeedhay. Dadkii shacabka ahaa ayaa laga xidhay dahabkii, way gadoodeen. Magaalada Ruq laydhaa bay ilaa 20 kilomitir jirtaa meesha dahabku ka dilaacay. Markay gadoodeena ciidan lagu meeriyey ayaa maalintii dambe waxaa galay ciidanka Uu xukumo ina Axmed Tiir iyo ninka Khadarlaangara la yidhahda ay xukumaan ee aararyuda u taqaanaan ba galay magaaladii. Hadda meeshii wax ka dhaceen 20 kilomitir boo jirtaaye, dadkii halkaa ku gadooday amshaxaa laga dhigay. Qaar baa dhinacaas baktiyey oo dhakhtarka Alxayaad yaallay. Waad soo arki kartaan warbaahintu. Cadaawadda intaa leeg waxaa loo gelayaa waa Maxamed Abiib dartii baan u malaynaya. Muxuu noola hadlay wey? Muxuu runta noogu sheegay wey? Halkaa laguma daynine, macallimiintii iskuulka dhigayo kalaasyada ku jira waa kuwa ku xidhan halkaa gurigaa sagbadda ee xaafadda Iftin. 60 baa la keenay Hargeysa habeen hore, 60. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, arrimaha ciidamada inaan aada uga hadlo ma jecli, dhaliilahoogana waan ognahay. Kuwii la xidha xaqa u lahaa may xidhin. Inamada afka duubtee magacyadooda loo garanayo hebel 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 loo garanayo, ee ragga madaxdii dhaleen, ee rag qaarkood ay ragga ciidamadan xukumi dhaleen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan dembiga ciddale lagu qaadin oo la doonto ninka miskiinka ah ee abaarta ku dhacday ee beertiisii daadkii sagar ka qaaday, intaad ka soo qaadda baki oo saldhig leh oo xabsi leh oo intaba lagu hayn karo, eed Boorama soo dhaafisay, eed Hargeysa keentay, ee weliba macallimiintii iskuulka iyagoo weliba iyo caaqiladii iyagoo la laayey 60 qof, waxay geysteen ma garanayo oon ahayn nacayb iyo qabyaalad waxaan ku sheegi karo. Waxaan leeyahay ciidanka waxaan u dhisanay inaan iskugu atoorayno maaha, inaan isku dulmino maaha. Waxaan su'aala ka qabaa oon u xishoonayo har sila ninkaa madaxweynaha maalin ubaad gaadhi siduu darajada u bixiyo ciidamada. Raggii ciidankana asaasay booliska iyo militariga asaaskiisa lahaa suuqay wareegeysanayaan. Aniga constituency-gii soo doortay intaasoo dacwadood bay keeneen. Waxaa la siiyaa darajada kuwa 2019 la qoray, 2019 la qoray baa gaashaanla sare ah oo hogaanaa. Kuwii 1991 ciidanka booliska lagu bilaabay oo aad taqaanaan suuqay fadhiyaan. Madaxweyne, darajo lama siiyo. Waxaasoo dhan baa dul qaadanaynaayo nu arkayna oo diidayna inaan shacabka la wadaagna. Madaxweyne, ciidankaa dadkaa 60-ka qof ee ina Axmed Tiir soo raafay, in Axmed Tiir dambiilayaashaa soo qabto, ciidankaa la dagaalanka argagixisada loo sameeyey. Magaaladana waa ogtihi wixii ka dhacay. Ciyaalkayga in noosanka ahaa ee sheekhaada suna dhalma dembi bay geystay. Muxuu ciidankeenu u ilaalin waaye? Muxuu ilaalin waaye ciidanka? Ciyaalkan adeerka u haminay maxay geysteen iyagu? Haddii aada waxay ku eedeynayaan, muxuu geystay ciyaalku? Maxay geysteen? Ciidanka Ruqi lagaga soo raafiyo 60-ka qof maxaa loogu qaban waayo kuwa? Waar Ilaahay ka xishooda oo ummadda ka xishooda, waa bil Ramadaane. Dadkaa masaakiinteed layseen ee wada dhaawacan ee saldhiggaa Iftiin lagu soo shubay 60-kaana waxaa leeyahay lagu celiyo magaaladooda. Gurmad bay doonayeen abaareed, mid biyood bay doonayeen, in beerahooga dib loogu soo celiyaa bay doonayeen. Dahabkii yaraa u soo baxayna rag saraakiilaah intay ka carqaladeeyeen haddana la soo laayo halkaa la keenay. Dadka reer Somaliland way la soo arki karaan dadka la laayey ee dhinacyadu baktiye sidii loo garaacayay, way la soo arki karaan. Dhakhtarkii Alxayaad bay yaallaan. Madaxweyne, haddaanad ogeyn waan ku ogeysiinaya, ciidanku inuu inamada afka duubtee saraakiishu ay dhaleen inay soo qabtaan baa ka wanaagsan intay dadka xoolo dhaqata beeralayda ah ee masaakiinta labadiiba abaar iyo daad ka qaaday inta lasoo ururinayo la laynayo. Waxaan kaga baxayaa ugu dambayntii, Ilaahay hayna barakeeyo shacabka reer Somaliland. Dooxa wara waxaan leeyahay, walaalayaal, waan baahanahay, looma bahala cuno. Ka soo baxa dooxa haddaad doonaysaan, ku habsada. Maxaa la yidhahdaa? Maxaa la yidhahdaa? Beerta Xorriyadda yimaado, kaalaya kaa ku ganacsada. Ninka idinku hor joogsadaan aragno, kaalaya ku ganacsada garoonka bannaan, kaalaya ku ganacsada, kaalaya ku ganacsada garoonka kale bannaan. Walaal, ma dul qaadan karayo, qalbigaygu ma xamili karayo intuu caawa daad uu soo dhaco uu dhammaantiin idin qaado, hadhow kuwii doqmo yidhahdaan waa qadar Ilaahay. Qadar Ilaahay noqon maysa, dayacaad bay noqonaysaa, waana la isweydiin doonaa. Latusaluuna yowmaidin can inaciim. Lacagtaana 200 oo indhood maaha cashuurtii shacabka lagu ciyaariyey. Dad raashin haystay oo beriis haystay oo shalay hantidoodii gubatay ayaa u gaajoonaya, ayaa u faramaran. 200 oo indhood baan ku eegaynaa, idinku inaad ka waraysaan baa doonaya. Dadka reer Somaliland ee hay-adaha caalamiga u shaqeeya ee wadamada kala duwan ee adduunyada joogan waxaan usoo jeedinayaa, war nin walooba intaad ka war hayso soo xisaabiya, oo isku geeninay, hal doolar layna dhaafin maayo. Halkaasaan ka sheegaynaa haddaan nool noo nabad. Aad iyo aad baad u mahadsantihi. Waaye.
Wadaalay.
Ha.
Guddidan la carabaabay ee wasiirka diinta awqaafta horkacaya dhaqaalaha ururinaysa, Xaq mayleedu lahayn inaad la xisaabtantaan hadhowtole hawshaas markuu golo u
Walaal, golahan waa kii la fasaxay.
Marka la furaan.
Waa kii warqadda naga soo daba saaray, la yidhi annagoo 200 balloomood nama siisay, xitaa guddiyadu ma shaqayn karaan. Wakiil la yidhi shirguddoonka dee weydiiya. Ma fahamtay? Waddankan xishoodkuu ka dhammaaday. Waxaad arkaysa kuwii ummaddu baahida ugu weyn ee ummaday ay u baahan tahay. Ilaahay baa yidhi: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xaya." Soo ma waxa ugu hadal badan oo ugu nacnac badan kuwii ummadda biyaha usoo saari lahaa. Miyaad saa ogtiin? Kuwa dadka caaya waa kuwii biyaha Hargeysa u saari kari waayey 70 milyan oo dollar, iyadoo Hargeysa ay dhexdeeda mareen oo mashruuci wasaaraddii biyaha ee dadka waraabin weyda baa saxaafadda fadhida sidii ay tahay afhayeenkii xukuumadda. Waxaa shacabkaa laga ilaalay. Adiga biyaha kuu dirane kuma afhayeenkii qaranka ma tiid, afhayeenkii Kulmiyana ma tiidin la dhaminay. Maxaa adiga waxaa geliyey? Hadduu golahan isla xisaabtan samaynayo, kuwaasiba waxaa kamay hadleen. Kuwii ummadda waraabin waayey ayaa habeen walba ummadda wareerinayo, halkan hadalliyo naxli iyo xumaan ka shubaya. Marka waxa weeyaan golahani inaad barasharka ugu weyn golaha saartaan baa ugu muhiimsan. Barasharka ugu weyn golaha in la saaro ugu muhiimsan.
Xildhibaan Maxamed Abiib, dhowaan goluhu wuxuu soo saaray inaan lagu qaban karin jir jaraa'id xarunta golaha wakiilada. Maanta adigu waxaad ku hadlaysaa bartamaha xarunta golaha wakiilada. Soo uma eka, maadaama sharciga ahayd shirguddoonku uu soo saaray, inaanad u hoggaansamin ama amiirta ay soo saareen shirguddoonka golaha wakiilada?
Waxa shirguddoonka soo saaraa sharci maaha. Sharci waxaa la yidhahdaa wixii halkan golahan maaragtay uu u codeeyo ee golahan intuu ku fadhiisto maaragtay kooran buuxa uu ka doodo ee aqalkaa guurtida mara ee ka baxa ee madaxweynuhu saxaa sharci la yidhahdaa. Sharci maahayna, waxay digriyeto sharci darraabe. Waa Ilaahay baana buriyadda, cidina qabsatana maynaan arag.
Mudane xildhibaan, waxaad sheegtay in shirguddoonka dhalilaa soo jeestay muu fadhiisto. Adiga waxaad sheegtay adiga inay lambarkaa qaban waayeen shirguddoonka golaha wakiilada. Gudoomiye Giiro wuu fadhiyaa, Cabdisaaq Khaliifna wuu fadhiyaa. Ka hor intaana dhaliila u soo jeedin oo warbaahinta iman xafiiska Giiro iyo xafiiska shirguddoonka cidina kaa cilmaysa, maxaa u tiimiyey?
Way og yihiin, carab lo-aadna caws looma tilmaamaa layidhi. Iyaga laftooda barhkood bay meherada kaga gubteen, soo ma? May dadka u hiiliyaan, may golaha fadhiisiyaan, oy lacagtii daba galaan oo xisaabiyaan. Ha xisaabiyeen dee, oo kuwa halka fadhiya shirgudoonkii ha fadhiisiyeen golaha emergency, ha ku fadhiisiyeen fadhi aan caadayna ugu yeedhan golaha hadday ummadda u naxayaan, shacabkuna ha dalbado.
Waa tahay xildhibaan, ugu dambeyntii haddii aan su-aasha ugu dambeysay ku weydiiyo, saynu ka warhayno, adna waxaad dirtay in howlaha guud ay shaqadeynta la wareegaan suuqa, islamarkaana shaqadeyntu ay hore u jirto. Haddii ay la wareegaan oo ay arrintaasi dhab noqoto, idinku ka xildhibaan ahaan maxay idin qorshaysan inaad tallaabooyin qaadaan?
Dee tallaabooyinka waa in mas-uuliyadda cidda ilaad lagula xisaabtamo, la idhahdo sharci baa jiraysa. Sharcigu laba sharci baa jira. Iyaga wuxuu siiyey naqshadayntuu siiyey, dee dhismaha iyo wixii magaalooyinka ku saabsan caasimadoogana dee dowladaha hoosuu siiyey. Naqshadii way samaysan tahay, dee maxaa laysku hayaa? Ma new corridor baa halkan laga dhisi karaa? Marka corridor ma noqon kara dee. Aad iyo aad baad mahadsan.